Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Waxaan rabaa bal maanta inaan ka hadlo waxaan ka aamusi weynay baryahaan oo dhan socday oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay wuxuu ku soo aruuray inuu xil gaara iska saaro maamulka magaalada hareeraysan ee horgallada Kenyaanka ah ee Kismaayo sheegta Jubbaland, oo aan wax sharciyad ah iyo wax taageero ah dowladda federaalka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka degan midna ku lahayn. Ra'iisul wasaaraha kadib booqashadii uu ku tegay magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ee dalka Soomaaliya ka midka ah oo aan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeedba tegi karin, markii uu booqday isbeddel baa ku dhacay xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee loo idmaday doorashada. Wuxuu noqday xafiis ama afhayeen u hadlo kooxda go'doonka ah ee horgallada Kenyaanka ah ee magaalada hareeraysan ku go'doonsan, afhayeen u hadlo unbuu noqday. Maxay tahay awoodda ay nimankani dalka iyo dadka ku leeyihiin? Maxay tahay ra'iisul wasaarihii doorashada loo idmaday ee dalka Soomaaliyeed loo diray inuu doorasho gaarsiiyo, ee abaari dalka Soomaaliyeed halakaysa gobol kasta oo Soomaali ah, colaadna ugu darsoontay sida gobolka Galmudug? Ra'iisul wasaarihii wuxuu mashquul asaga iyo xafiiskiisa iyo wariyaashiisaba mashquul ku noqdeen inay buunbuuniyaan maamulka go'doonka ah iyo kooxda go'doonka ah ee Kenyaanka horgallada u ahay magaaladaas hareeraysan ku nool unbay buunbuuninayaan. Manay dhahaan nabad sugidda ee Jubbaland, adunkuma waxaa laydin dirsaday inaad dalkan doorasho gaarsiisaan? Ma waxaa ra'iisul wasaaruhu miyuusan ahayn ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed u dhammaa ee mas'uulka ka wada ahaa? Ayadoo aan ogsoonnahay dad Soomaaliyeed oo fara badan in laga soo barakiciyey deegaanada gobolka Sool, ayadoon ogsoonnahay in colaadi iyo abaare iskugu darsoontay dadka degan Galmudug, khaasatan deegaanka Guriceel, ay dadku bannaanka jiifaan, ay bannaanku jiifaan, waxay ogtaan roobna u ma taqaannaa iyo gaajo iyo wax walba iskugu darsoontay. Ayadoon ogsoonnahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Bakool ku nool magaalooyinka Waajid iyo Xudur ay gaajaysan yihiin oo cuntadii xitaa loo soo waday cadowgii Al-Shabaab dameerada ka dileen oo dadkii ka laayeen. Maxay tahay xilkan gaara uu iska saaraya Axmed Madoobe? Waarma ninka ra'iisul wasaare Madoobe u yahay mise Soomaalibu u yahay? Ummadda Soomaaliyeed ayaa su'aashaa weydiinaya. Tan labaad, xafiiskiisa wuxuu ka shaqeeyaa magaaladan dadka Soomaaliyeed laga haysto oo aan dowladi tegi karin, oo aan saraakiil tegi karin, oo aan dad dal iyo dadba ummadda Soomaaliyeed laga hayston ogsoonnahay miyuu ka shaqeeyaa? Maxay tahay abaar baa ka jirta gobolka Gedo, Bakool abaar baa ka jirto, Baay abaar baa ka jirto, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cabudwaaq iyo abaaraha ka jira iyo dhibaataiyo colaado. Awooddan uu halkaan iskugu geynaya maxay tahay? Sirta ninkaa laga hayo maxay tahay? Ma awooddan magaaladan keligeed go'doonka, ninkan aan sharciyadda haysan oo cidna dooran, cidna aysan ma taqaannaa aan taageero ka haysan shacbiga degaanka deganaa, taageero aan ka haysan dowladdii federaalka ahayd ee iyo dadka degaanka, maxay tahay awoodda uu ninkaan leeyahay oo qarsoon oo aanan garanayn? Maxay tahay awoodda? Waan ogeyn kayr raasaan oo kale ugu dhacay. Kan hadda gacantii wuxuu u galay Madoobe, xafiiskiisa waxay noqotay magaaladaas iyo damaca Kenya iyo masaalixda nimankaasi saragoyska ee dalka ku soo xadgudbay ee shacbiga Soomaaliya dhibaatada ku hayo inuu buunbuuniyo oo wariyaashiisa indhahan hebelo inta hebelo. Maxay waxaas? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaan meeshaan ka dhacayo? Ummadda Soomaaliyeed ma dhagahay laadahay? Ma aamusan yihiin? Maxaa kasi ah arrinkan? Anigu ilaa shalay waan yaabay oo waan ma taqaannaa waa dhakafaaray. Shalaytaa laga soo sheegayay magaalada Xudur ama Waajid, degaan dhan oo Rabdhuure la yidhaahdo oo degmo aha laga soo qaxay oo Tiyeeglow looga soo qaxay meesha la Xudur, oo dadkii iyo dunyada ku nooleedba ka soo carareen, gaajo ugu dhimanayaan. Dadkii Waajid baa go'doon ahoo loor sokora la gaarsiin karin. Gobolkii Gedo qayb ka mid ahaa abaar harakayso oo aan diyaarado u furnayn, oon eeraboorro lahayn, oo meel daawo laga gaarsiiye lahayn, oo meel biyo laga gaarsiiye lahayn. Maxay tahay ninkan intuu maanta u yeeray ninka la yidhaha maxay ahayto Bayle dhahaya Axmed Madoobe baan lacag siinayaa, keligiisay abaartu haysaa? War ma keligiisaa Soomaaliya ah? War ma keligiisaa dowlad u tahay? War ma keligiisaa ra'iisul wasaare u tahay? War maxay tahay waxaan aad ka sheekaynayso oo uu ninkan ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeedana aan ku daawanayno, waxgaradkana uu ku daawanayo? Maxay tahay? Maa la hadlo ninkan haddii xitaa la dhihi qabiil buu wax u taraya, qabiilkiisii kuwa ehelkiisa ahaa iyo qabiilka uu ka dhashay baa gaajo iyo colaad iskugu darsoontoo baaba'ayo bannaanka calooshooda iyo carruurtooda taallaa.
Ninkan meeshan waxa laga hayo oo ninkan culayska u saarayo anugu ma garan, macnahaasi ma garan. Hasha maankayga gaday mamasaar bay laqday. Nin kasta oo meeshaan tagana saas waxbaa ku dhacaya, wax ku dhacaya ma garan. Miyaa la soo sixiray? Ma faraa laga hayaa? Ma filimaan baa laga duubay? Maxaa see wax u jiraan? Ilaan dalku magaaladan go'doonka oo Kenya naga haysato oo 2011kii ay naga qabsatay maahe, inta kale Soomaali baa ku nool. Soomaalida dhif iyo dheef waa wada qaybs, inay wada qaybsatay ahayd, inuu u wada hadlay ahayd, inuu ka danqaday ahayd. Maxay tahay waxaan go'doonkan, magaaladan go'doonka awoodda ay leedahay? Ninkan maxaa ninkan ii sheeg ka si ah? Ma filim baa laga duubaan dhahnaa? Ma sixir baa la kabasiiyaan dhahnaa? Ma lacag baa lagu siiyaan dhahnaa? Maxay tahay magaaladan ka fadli badan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ka fadli badan, ee ninkan uu culayska saarayo oo gabadhiisa xunta ahe idaacadda ka shaqaysa Nasre markay soo hadasho ay leedahay nabad sugudda? Nabad sugudda xaggay taallaa? Meeshan waa la haystaa, dowlad Kenyaanaha qabsatay, dowlad Kenyaanaha qabsatay. Shacbigii deganaa qaarna waa bara kaceen, qaarna waa lagu laayey, qaarne waa maganoo waa la haystaa. Maxay tahay nabad sugudda aad ka sheekaynayso? Maamul meesha kama jireen. Waxaa weeye taasi waa jariimo shacbiga Soomaaliyeed loo geysanayo, waa dulmi ummadda Soomaaliyeed oo ninkan u geysanayo. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dalkan loo doortay ee madaxweynaha ama iyo guddoomiyaha baarlamanka arrinkan way ka aamusan yihiin. Arrinkan arrin laga aamusi karo ma ahan. Arrinkan arrin laga aamusi karo ma aha. Waa ma dhahnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed ee Waajid iyo Xudur iyo degan iyo Baay iyo Bakool Soomaali ma aha? Dadka gobolka degan deganna Soomaali ma aha? Dadka degan ee dhibaatada iyo colaadda ee argagixisada uu ku soo raray Sufo, uu ku soo raray ee uu barakiciyey ayagoo degan oo nolosha adag ee adag la daalaa dhacayo, uu colaadda geliyey si uu roob mataqaanaa ugu biyo dhiijiyey ninka la yihahdo maxay ahayto Qoorqoor, uu u barakiciyo, uu ugu soo raray Sufo, uu lacagna uga soo qaato dowladaha cadowga ka ummadda Soomaaliyeed, miyaysan ayagu Soomaali ahayn? Anigu arrintaas waa isweydiiyey, dad fara badan oo Soomaaliyana waa weydiinayaa caawa. Ciddii caqli u saaxiibaho, bal arrinkan jawaab baan ka rabnay. TV-ga qaranka hadlayo Axmed Madoobe oo sharci darra ah buu ka sheekaynaya. TV-ga ra'iisul wasaarihi baa hadlayo, Axmed Madoobe iyo abaar haysato been abuur ah oo aan waxba ka jirin buu ka hadlayaa. Meel kale uu ka hadlayo iyo wax kale oo uu ka hadlayo male. Tan labaad, heshiiskii waddankan lagu gaaray ee 17 Sebtembar ahaa iyo midkii u dambeeyey asaga ay kala saxiixdeen waxay ahayd laba deegaan doorasho in doorashada dalka ka dhacdo, in magaaladan Garbaharey la yidhaahdo odayaasha dhaqanku ay laba nin soo xulaan, ay soo magacowdaan oo bulshada rayidka ka imaanaya, kuwaasna ay maamulka doorashada ay hoggaamiyaan. Axmed Madoobe si uu heshiiska u burburiyo wuxuu soo magacaabay nin dambiile ah oo ka mid ahaa dabadhilifyadiisii ayuu keenay. Waa aamusan yahay, ishiisu wax ma arkaan, dhagihiisu Madoobe ma qabtaan, dulmiga ma arko, jariimada dhacaysa ma arko. Laakiin waxaan leeyahay, marka aan leeyahay ninkan aan leeyahay waxba mataqaanaa cid la hadasho ma haysto, waayo dadkan Soomaaliyeed oo kale ayaa ahayn dad caqli u saaxiib ah, ayaan ahayn dad garasho u saaxiib ah, ayaan ahayn dad wax fahmayo oo garanayo. War ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, hantidan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, wasaaraddan maaliyaddana Soomaaliya iska leh, kooxdan magaalada Kismaayo Kenyaanku keeneen ma laha keligoode. Maxaa kaasi ah? Ma caqliguu la'yahay? Ma xanuunsan yahay? Ma sixran yahay? Ma lacagaa lagu siiyo dalka inuu burburiyo? Ma magaaladana ummaddii ka fadli badan ee dadkii lahaa laga barakiciyo balaayada qabsatay oo Kenyaanku haystaan? Anu ma garan macnahaas. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii aqoon-yahan aad leedihiin iyo haddii aad waxgarad leedihiin, haddii aad dad caqli u saaxiiba intaba aad leedihiin, arrinkan arrin laga aamusi kara ma ahan. Xildhibaano fara badan oo Koonfur Galbeed oo hadda hadlaya waan arkayey, laakiin mar hore mar ay xeeri iyo fandhaal kala dhaceen uu ninkan inku dayey, uu inku dayey, uu inku tuntay, uu inku tuntay baad soo hadasheene. Hadda boorka ka jafa, hadla, ummadda Soomaaliya u soo bandhiga sirta meeshaan taallo oo ra'iisul wasaare kastoo meeshaan booqdo uu annaga noogu soo noqonayo asagoo sixran iyo asagoo bedela noogu imaanayo, iyo waxa uu ninkan Madoobe ummaddii uga fadli badan yahay inuu ninkan sheego, uu bannaanka soo dhigaa laga rabaa. Adinkaa linka rabaa inaad ka hadashaan. Hadda Idriis Dakhtar waa hadlay, laakiin adinka xildhibaanada iyo maamulka Koonfur Galbeed inay hadlaan, shacbiga gobolka Gada degan, kuwan hadda magaalada Doolow jooga ee ninka xafiiska cambaha ka dhigtay, madaxtooyada ka dhigtay, ee gobolkii iyo dadkii midna aan u hadlayn halkaa dheysta weyn, isna waxaan leeyahay, war dadkii abaaraa haysto, degaanka Ceelwaaq abaaraa ka socdo, Degaankii Dirhar cabaaraha ka socdo, carradii dadkii waa baaba'ayaan, eraboorkii Kenya haysato, Kenya shaar xaaraan oo Amisoomay gashatay, ummaddii way baaba'ayaan. Meel wax loo mariyo haddii qurbajoogta wax loogu aruuri lahaa, meel wax loo mariyo oo raashin iyo dawo loo mariyo lama hayo. Calooshaada intaad calooshilcayaarka intaad iska dhaafto, war ummaddii u hadalo, baaq u dir hay-adaha samafalka oo qurbajoogta la hadal oo dowladda federaalka la hadal. Calooshilcayaar ha noqon baan ku leenahay. Ka kac meesho, hadal oo ummaddii u hadal, ilaan adaa guddoomiye ah oo meesha fadhiye. Haddii kale ummaddan uma hoggaamin karo, wax uma qaban karo, dhehe iskaga tag. Haddii kale waxaa soo baxayso xanta ah inaad wada shaqayn hoose la leedahay Madoobe oo aad la shaqaynayso. Madoobena hayhaatay ka tahay. Cid doonaysa ma jirto, cid rabta ma jirto, cid wax ku darsanaysa ma jirto, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto, cid dooratay ma jirto. Haddii uu dadka xoog ku haysan karo, Kenya xoog dadka ugu qaban karto, ha ugu qabto. Haddii kale ummaddan diyaar waxay u tahay dal iyo dibad inay isxorayso, iskana dulqaado, degaanadeedana xoraysato ayay diyaar u tahay. War aqoon-yahanka degaankaanu kaca. Kolleyba hadda Digil Mirifle xildhibaanadooda waa hadleen oo waa qayliyeen qaar ka mid ah, kuwa kalena inay qayliyaan baan filaynaa. Ninkan xanuunsan ee meesha fadhiyo iyo wasiirka maaliyadda asna waxaan leenahay, war wasiir maaliyad Soomaaliya tahay, ninkaan soo socdo meesha kugu yimid, ummadda waxaad haysana ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. War u xaqsoor Gurceel, war Gada qayb sii, war Baay Bakool qaybahooda sii, war kuwa waxa uu sheegaya hadday run tahay gaarsii. Laakiin dalku ma ahan Madoobe, dalku ma ahan nimankaa sharci darrada meesha ku jooga, shacbiga Soomaaliyeed xasuuqay ee dowladda cadowga ah Kenya horgallada u ah ma ahan Soomaali. Soomaali way ka weyn tahay, way ka badan tahay, mana aqbalayno, mana ogolaanayno. Waxaan leenahay TV-ga fadarada ah ee Soomaaliya ee halkan ay kooxda burcad ka qabsatay, war Madoobe ummaddan uma buunbuunin kartaan. Ummaddan dal iyo dibad dadkii lahaa degaankan diyaar waxay u yihiin inay maamul dhistaan. Madoobe cid dooratay ma jiraan. 2 sano xaaraan oo sharci darraa la siiyo doorashada lagu gaaray, labadina way dhammaatay. Haddaad is leedahay carruurtii iyo Kenya iyo waxba inkaga xiran, annagu Kenya waxba noogama xirno, dalka annagaa iskale. Kenyana wixii ay dalkan u qabsatay ee ninkan u keensatana badday ahayd, baddina mashruuceedii waa dhammaaday. Shacbiguna waxay diyaar u yihiin inay kacaan fadhiga oo dalkooda xoraystaan. Waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliyahow, qof walboo Soomaaliya wax garanayow, bal arrinta caawa halkan taala nala arko. Hadday saan caqli tahay oo ay Soomaalinimo tahay oo ay mas'uuliyad tahay, nala arka. Haddii qofka aamusnaantu waxaa weeye waa raalli ahaanshay ka mid tahay inaad waxaan dulmigaa socdo raalli ka tihiin. Mana aqbalayno, mana oggolaanayno, mana yeelayno. Ninkan daalimka ah ee halkaa fadhiyo ee brokenyaanka ah ummaddan uma dullayn karo shaksi aysan xaq u lahayn, aysan dooran. Annagaa hadda dhahayna wax maamul ah oo dadkan saddexdan gobol ay dhisteen oo meeshaa ka jira ma jiraan. Meeshaan dowlad Kenya lahaa qabsatay, barna waa dishay, barna waa tarxiishay, barna waa barakicisay, beerahoodii bay qabsatay, dhulkoodii bay qabsatay, degaankoodii bay haysaa, diyaaraday la dhacday. Ma aqbalayno. Marka waxaan leeyahay, bal waxaan u cayaanin ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ayaan insha Allahu soo qabanayaa haddii uu soo jeedo. Bal waxaan rabnaa waxa ay uga fadlan tahay magaaladan go'doonka ee Kenyaanku haystaan iyo ninkaan mar alla markuu hadlayo un Axmed Madoobe ka hadlayo, aan Soomaali kale iyo wax kale aan ka hadlayn, oo dhibta ummadda Soomaaliyeed aan gobolkii Soomaaliya oo dhan ee loo dhiibtay ee Minlowya Cabdillah Raaskambooni uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa magaaladan go'doonka ku soo reebay ayaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii wax garanayo ahlu caqliga ah, bal inaan wax ka weydiinno oon rabaa balsay wax u jiraan. Ma sixir baa jiro? Ummaddii ma aamusan tahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.
Haye, haye abba.
Assalaamu calaykum.
Haye abba, haye.
Assalaamu calaykum.
Gudoomiye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la yaabanahay ninkan ra'iisul wasaaraha ah ee Soomaali oo abaar hayso, oo Bay iyo Bakool dadkii cunno waxay cunaan la'yihiin, oo colaad iyo abaar iskugu darsoontay, oo Dhuusamareeb waxa ka socda la arkayo, magaalada hareereysana go'doonka ah, Madoobe wuxuu u fadlilay oo Soomaali uga fadlilay maxay tahay? Haddaad aqoon-yahanka tihiin, idaacaddii baan ku jiraay.
Raxmaani raxiim. Idaacadda Difaaca Qaran iyo dhammaan shaqaalaheeda waa salaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed codkayga dhegeysta.
Goodbye.
Ninkan Soomaaliya horta loo magacaabay inuu ra'iisul wasaare u noqdo oo doorashada uu gaarsiiyo dalka, doorashada uu daadihiyo. Barnaamijkii loo Soomaaliya ay u magacaawatay ee madaxweynuhu u magacawday, horta barnaamijkaas waa iyo xilka loo dhibay kaasuu ahaa. Laakiin Meeshii loo magacaabay iyo shaqadii isagu uu lahaa iyo dawgiisii midna ma uusan marina, isna qolo kalena meel kale ay ka soo magacaabatay ra'iisul wasaaraha. Marka laba ra'iisul wasaare oo isku jirta buu noqday. Dhinacana ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo inuu daadihiyo doorashada oo dalka doorashadii siday u qabsoomi lahayd iyo amnigeedii ka shaqeeyo loo magacaabay buu ahaayo uu u taagan yahay. Dhinacna qolo kale u magacaaban yahay. Marka laba ra'iisul wasaare, haddee Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ninku inuusan laba qalbi yeelan karin, maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Marka qoladii kale ee magacaabatay shaqadoodii buu hadda hayaa sidaan hadda u aragno, ma garat?
Waa gartay, Cornele, maadaamay abaaro dalka Soomaaliya halakeeyeen ay colaado iskugu darsoomeen oo wax Dhuusamareeb aasha Gurceel ka socdo ay shacbiga bacad yaallaan oo ay gaajo iyo oon iyo rafaad iyo colaado u dheer tahay, abaarta gobolka Jubbada Bay ka socoto, abaarta ka socoto gobolkan la yidhaahdo maxay ahayto Gada ka socoto, dadka lagu go'doomiyey magaalada Waajid ee xitaa cunnadii dabeerada u wada laga dilay, xitaa indhihiisu ma qabtaana, maxay tahay? Madoobe unba uu ka hadlaya mar uu nabad sugidiisa ka hadlo iyo mar uu ka hadlo un abaar baa Madoobe haysee. Ninkan ma sixran yahay oo ma la soo sixray mise waa qof caadi ah?
Maya, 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 ma sixrana. Ninkani shaquu haystaa. Dhuusamareeb iyo Guriceel, shacabka reer Guriceel dhibka maanta bacadka milicdu ku laynaysaa kaldambeedkii jiya xagaagii baa lagu jiraa. Wax sahay ah oo mid daawo iyo mid raashin iyo mid daryeel ay heleenna ma jirto, iyo cid u gurmatay male. Waa gobolkii isaguu ka soo jeeday. Indhihiisu maxay u qaban laayihiin baa tiri. Soomaalidu waxay tiri, awal baan kuu sheego, waxaan ku idhi ninku laba qalbi male. Ilaahay baa noo sheegay dadkii dalkan loo adeegsanayay Soomaaliya, Soomaaliga ahaa, mandiqa iyo caqaayadaba Soomaaliga ka ahaa ee loo soo adeegsaday dalkan Soomaaliya ama loo adeegsanayay boorta ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay. Weji cusub hadda uu isagu bilaabay ma jiro. Waddadii raggii isagu ka horreeyey ay mareen unbuu maray. Gobolkii uu u dhashay ninka arki waayey, Soomaalidu waxay tiraa dhurwaabaa wuxuu kula ballamay ilmihiisii, waxay kula ballameen intaad nooshahayna waa ku nuugaynaa, haddaad dhimatana waa ku cunaynaa. Marka dhaqanka sharciga kaynta qayb ka mida weeye. Ninka marka waxaa lagu yaqaanaa hadduu iimaan leeyahay ama wadaniyad leeyahay, alxubu lwatan khayrun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninku hadduu wadaniyad leeyahay, iimaan buu leeyahay, waa qayb iimaanka ka mida wadaniyad. Waxaa lagu yaqaanaa inuu u damqado dalkiisa iyo dadkiisa. Anuu hadda ra'iisul wasaare kamihii Soomaaliya, xilna uma hayo. Shakhsiyadayda maanta dhibaatada Guriceel ka jirta xalay kama aanan hooyanin, daroogana maanan isticmaalaynin. Ilaahay baan xal oo dhan u baryayey. Walbahaarka iga haya dadka hooyooyinka bannaanka taagan iyo ilmaha baaba'ahaya iyo odayaasha goxoshaaga ah ee lagu wado gaariga ee la saarayo ee laga dejinayo ee bilicdan jiilaalka ninka dayi waayey in lays oo gobolku u dhashay ee hooyooyinkii iyo eedooyinkii iyo habaryarihii ay yihiin. Markii qabiil qabiil Soomaalida la yidhaha qoyskii uu ka dhashaya, hal maalina isagoo ka hadlaya maanan maqal arrintan Guriceel iyo Dhuusamareeb ka taagan oo waan ka xumahay odhanaya ama waxa laga qabta leh. Maanta wuxuu ugu dalbayo Gafuur Culusta in musaacado loo geeyo oo wasiir Beyle uu u amrayo, way iska caddahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku jiraa ciidanka Kenya sidii loo aynan uga baxeen dalka Soomaaliya, khaas ahaan gobolka Jubbada Hoose, eeriboorka iyo dekedda Kismaayo inaynan ka bixin ciidamada Kenya buu xarig u maleegayaa. Dhaqaalaha marka meesha lagu shubayo luu leeyahay loo dhiibo rejiimka Kismaayo fadhiya iyo militariga Gafuur Culusta, waad garan kartaa kontraktigii oo soo saxiixay weeye isaga iyo Monica Kajuma iyo Uhuru Kenyatta Badhaadha ay soo wada galeen weeye. Waa iska caddahay, waa makhraati madoonto, sadar muuqda su'aal ka dhan baa layidhi. In la isweydiiye maaha, laakiin waxaa meesha ku jirto xadfan go'aankii laga qaadan lahaa ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadan lahayd ra'iisul wasaaraha yaa loo baahan yahay in la isweydiiyo meesha kuma jirto aragtidan qabo. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan.
Waa gartay. Hadda magaalada gobolka Bakool dhibaata ka socoto, waad arkaysay xitaa maanta hooyooyinka Xudur iyo magaalada Waajid ku nool waxay cunaan ma haystaan. Dameerihiis hayda u waday waa nimankii argixisada ka burburiyey. Ma soo hadal qaadin ayagana.
Marka soo qofkaan lama odhan karo. Marka ninkani waa nin la wareegay oo dal kale iyo dowlado kale u shaqaynayo oo aan masaalix Soomaaliyeed iyo wixii loo idmaday, hadday xitaa reer ahayd oo qofka la dhihi lahaa mataqaanaa qabyaalad iyo wax la dhihi lahaa, intaba nin aan shaqo ku lahayn ee dowlado camiil u ah oo u shaqaynayso lama odhan karo.
May, lama odhan karee. Awrkiraaluhu waa midabyo badan yahay. Awrkiraaluhu waa midabyo badan yahay. Xaqiiqada dhabtaan ka wada hadlaynaa. Dadka been looma sheego, runtaa la sheegaa. Haddii luqunta maqas lagaa gelin, annagu waddankaan u dhalannay. Aniga Jubbada Hoosaan u dhashay oon ka soo jeedaa qabiil ahaan markii la yidhaaho iyo deegaan ahaan. Dadkaygii iyo dalkaygiiba waa afduuban yaho, waa la haystaa. 10 sano baa la xasuuqayaa, oo intii miyiga joogtayna la xasuuqaya, intii magaalada joogtayna. Suldaankaygii magaalada Kismaayaa lagu dilay, Caamir Cabdidhuux buu ahaa. Axmed Madoobaa dilay, barqo iyo isgoyska ku toogtay Balcad. Waa la yaqaanaa ninkii dilay. Magaalada Kismaayo hadda ku nool yahay hadduusan mar dhow ka bixin. Qabiil ahaan iyo qoys ahaan iyo qof ahaanba waa loo yaqaanaa. Nin la yaqaano waa ka fac ka fac buu meeshaa nabadoon ka ahaa. Inta la og yahay 180 sano bay nabadoonnimadaasi ka jirtay meeshaa, 180 sano. Caamir Cabdidhuux waa la yaqaanaa, Soomaali oo dhan, reer Jubbooyinka oo dhan baa yaqaana reer Cabdidhuux. Marka intaa ka soo gudbo, anu gobolkaasaan u dhashay, Hoosingow iyo Dhasheeg Waamo iyo Baqdaad. Deegaanka anigu junfa ahaanaan u deganaya magaalada Kismaayo dhibaatada ka jirto aakharana waa laga ogyahay, adduunyada iska dhaaf. Maca daalika waa meel cadow haysto. Dadka wixii hadda haddii hala siiyo la yidhaha, hadalka ninkani uu yidhi baan kuu taxqiijinayaa, waan sharaxayaa. Wixii maanta meeshaa la geeyo dadkii deegaanka ku noolaa ee baaba'ayay la siin maayo, loona geyn maayo. Boostada biyaha magaalada Hoosingow maanta waxay ka maraysaa $25. Waa halka foosta ee biyaha $25 bay maanta ka maraysaa. Dhibaatada haysata dadka hal shilina oo loo geyn kara ma jirto. Dhinaciisa kor dhulkiina waxaa haysta awooddii caalamiga ahayd ee siyaasadeed ee loo adeegsaday gobollada Jubbooyinka oo ilaa Jubbada Dhexe haysatay baa haysata. Haddii airportka Kismaayo laga dego ama dekada laga degana, rajiimkii baa taagan iyo maleeshiyaadkii yusarka ahaa iyo militarigii gafuur culus oo dadkii shacabkaa wax gaarhaya male. Marka tanaaba ka sokaysaba, Rooble wuxuu u dhashay gobolka Galmudug buu u dhashay. Gabdhaha iyo hooyooyinka ku baaba'aya magaalada Guriceel ee magaaladoodii intii laga saaray dhamacdan arxalaawaha abeesama dhaqaaqaanka la yidhaaho, ruux dhaqaaqi kale aan jirin, ciyaalkii iyo hooyooyinka ay bannaanka ku baaba'ayaan iyo odayaashii kuxushaaga ahaa, magaaladoodina dhufayska laga dhex qodanayo ee la gaari kara, ee garoonka caalamiga ah leh, ee waddada caalamiga ah leh, ee meel walba wax loo marin karo, afkiisa ma soo maro. Waxaa ku qafilan heshiiskii Monica Kajuma iyo militariga gafuur culusta iyo Uhuru Kenyatta, hadalkiisi baa ku qafilan. Waxa uu leeyahay hala geeyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo militariga gafuur culuska ha lagu wareejiyo le, ninka arxanlaawaha ee gacan ku dhiiglaha ee maati umuladooxa ha lagu wareejiyo le. Muhooyooyinka Guriceel jooga iyo Dhuusamareeb duleedkeedii iyo Gohweyne iyo Bohol ku baaba'ay hala geeyo muyiraaw. Ninkani waa dadka dalka loo soo adeegsaday, awrkiraalayaashu ka mid yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa dalka keenay, Ilaahay baa dalka keenay, awoodda Ilaahay uu ku yimid. Annaga itaalka annaga rabitaanka annaga kuma iman. Ilaahaygii dalka keenay ha naga qabto, mid ka khayroonna ha keenaan leen. Annagu saasaan leenahay. Waa awrkiraalo lasoo dirsaday, ma aha ra'iisul wasaaruhu nin soo shaqaynayo iyo dal uu ka dhashay iyo gobol uu ka dhashay midna ma aha, uma shaqaynayo. Hadda wuxuu maaraynhayaa dekeda Kismaayo iyo airportka siday gafuur culusta usii joogi lahayn, maadaama la yidhaha ka baxeen airportka iyo dekeda ha baneeyeen, maadaama amarkaa ay dowladda Soomaaliya soo rogtay. Sharciga adduunka international lawgana waxaa weeye ciidan laba dal oo col ah oo ciidankiisu uusan ciidanka kale badbaadinaynin inuu dalka kale qayb ka mida joogo waa xaaraam adduunka markii diin islaamba laga tago. Articolka sharciga international lawga la yidhaaho yaa sidaa qoraya. Marka Kenya dalka Soomaaliya qayb ka mid ay haysataa oo xoog ku haysataa, nin kale maanta musaacadaha loo geeyo, haddee waad garan karnaa caqliga Soomaaliga, caqliga islaamka ee saliimkaa iyo diinta islaamka iyo wadaniyadda waxayna farayso waan garan karnaa. Ninkaa tallaabada laga qaadi lahaa iyo waajibka uu leeyahay waan garanaynaa. Marka annagu baawar uma lihin, waxba kama qaadi karno ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan u sheegaynaa Rooble sharcigii iyo qawaaniintii loo igmaday wuu garab maray, wuxuuna u shaqaynayaa dal ajnabi oo cadow aan nahay. Intaasaan u sheegayna.
Aad baad u mahadsan tahay, gulayso.
Waxaana soo wacaya beelaha reer goboleedka ayagana abaartu halakaysay, beelahii reer goboleedka ayaa abaartu halakaysay ayagana soo wacayo. Cornel Maadey Kasmalla ayaa asagana soo wacayo. Bal asnaha nooga warrama deegaanka Jilib ilaa iyo La'iitow, waxyaalaha ka socdo, abaaraha ka socdo iyo ninkii ra'iisul wasaaraha dalkan loo idmaday. Ninkan hadda aan hadda wacayo, Maadey Kasmalla liya. Assalaamu calaykum, Maadey Kasmalla.
Maxamed Cali, waa ku wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku leeyahay, maasha waa hergebsanahay walaalkay, waan kusoo wacay, waa qaban, waa mashquula ku jirta umalayna.
Idaacaddii baan ku jiraa. Maadaama aad tahay dadkii gobollada Jubbooyinka ama saraakiishii ciidamada aad ka mid ahayd, kana soo barakacay, maanta aad dibadjoog ku tahay, qaxootina ku tahay magaalada Muqdisho, dadkii asalka gobolka iska lahaana aad ka mid tahay, ra'iisul wasaarihii dalkan doorashada loo idmaday ee ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada haysata intuu indhaha ka qarsaday ayuu Madoobe oo magaalo xaaraan ku haysto oo aan maamul ahayn oo cidna dooran ayay indhihiisu qabanayaan, idaacadihiisu waxay ka shaqaynayaan bumbuuninta Madoobe. Abaartii Soomaaliya halakaysay ee adigu hadda reer goboleed baa tahay, goshaa ka soo jeedaa, laga bilaabo Kismaayo ilaa lagu gaaray Jilib ilaa iyo Malende, dadkii dhibaata hayso, abaara hayso. Maxay tahay ra'iisul wasaaraha mudnaanta koowaad uu u siinayo ninkan gacanku dhiiglaha ah ee magaalada go'doonka joogo ee hareeraysan ee Kenyaan ku haystaan, ousan shacabka Dhuusamareeb u arkayn, oo kuwa Baay ee dhibaatada ku dhacday u arkayn, ee adinka dadkii degaanka asalka ahaa ee qaxootiga ah ee dhibaataysan ee cadowga isku kin celiyey uusan u arkayn? Maxay tahay sababtaas?
Maxamed Cali, maasha Allah, alxamdulilah, hadalka maalin kasta waa dhegeysanaa, haweenkii muhurdaro ana haweenkii waa dhegeysanaynaa wararka ay socdo. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo adigo inti lamid ee Dhoobalaaq iyo kulligiina, maasha Allah, intii oo Duqbulow iyo waa maqli haynaa. Soomaaliya maanta waxay u dhammaatay qabiil qabiila lagu dhisi haya, ma ogi, ma aha cadaalad Soomaaliya ma aha. Fiiri Maxamed Caliyow, dalkaas aada u taqaana, adiga waa ka sheekayn kartaa. Jubbooyinka haddii laga hadlaayo, Jubbooyinka dadka degana waa la kasaa, dadka degaan uleen waa la kasaa. Hadda waxaan la yaabanaan Soomaali weyn uu sheegi rabaa, qano qabiilna wax ku qabiilna hegsanaynin, Soomaali weyn uu sheegi rabaa. War Soomaaliyey, dan muka tahay, dan maka imaanaysa? Aan qabiil hebel baan ahay, haddii qabiilkaygu waa la siinaynin, ana mana howshaan ma soconaysa, hebel ma talinayo magaalada anaa u dhashay, anaa iskale. Haddii noqonayso oo qabiil lagu hukumayo, hadda Farmaajo la sheegaya oo madaxweynihii wadankaas yahay oo la leeyahay Farmaajo, macnaa Hamar maku dhalanin, Hamar malaha, Hamar annagaa iskale, Hamar meel Habii waaye, Habii horteeda la deganaay. Maama Cali, waa ogtihiin. Annaga hadda waxaa waye, maasha Allah, markii Soomaaliya aan kusoo hadlo, gobol kasta, qof kasta gobolaa kusoo jeeda, sadiida gobolka turjuma Gedin waa ka sheekeyn karaa, Bu'aal waa ka sheekeyn karaa.
Ninkan maya, ninkan sababta uu ninkan xafiiskii ra'iisul wasaaraha doorashada loo dirtay Madoobe oo dadkii masaakiinta ahaa ku laynaya oo ciidan madax jibis oo Kenyaana ku laynaya, idaacaddii laga bambuuninaya. Abaarta, abaar baa jirta, Madoobe lacag ha la siiyo leeyahay, indhaha ummadda kale ma qabanaya. Ra'iisul wasaaraha ninkaan sheeganaya, maxaad leedahay?
Cadaalad dar waaye, cadaalad dar waaye, Maxamed Cali, cadaalad dar waaye. Haweenaan dhehayna, maalana dhehayna, anoo ka hadlayo afka sadiida gobol oo Jubbooyinka, maasha Allah, Jubbooyinkaas dhibaa ku jiro, gaara baad hor ahayn oo dowladdan tagi karino oo maasha Allah nin oo maasha Allah oo dantiiska sayo ama deegaan anagu kulligayna waxaa deegaankaas oo dhalanay, waxaan barakaca ku nahay Muqdisho aan joognaa, dowladdan ku magan geli u nahay, ijaaraan bixinaa, guri ijaaraan ku jirnaa. Marka dalkaanina waa kaas, wadankii aan ka dhalanina waa kaas, waxaa waay ummad kale ka talinayso, meelna Axmed Madow haasto oo usoo qalqaalinayna dowladda Kenya. Sidaan hor uu sheegay ba Maama Cali, ama Maxamed Madow iyo dowladda ama kuwa la talinayanba, ujeedadoodu Baraawo ka bilaaw ilaa iyo Gaarisa ina Kenya laga wareejiyo, go'aankooda intaas waaye. Marka Soomaalidan oo gaar ahaan dadkan hadda oo Muqdisho ka araminayan oo hadda doorasha Axmedow oo higsanayaan, goorba xaggii oo dadkii gobolka goboladaas degaaya xaggooda ilaahaya u maqan, ilaahaya ka sugaynaa. Kuwan wax lagu sugayna male. Waxaan leenahay ninkaas anaga madaxweyne noo ma aha, waana sheegnay, Muqdisho shiraan ka qabanay, hoteelo badanaan tagnay, dowladda wax u sheegnay, caalamka u sheegnay, nan warkaas ku jiraba male. Ninkan hadda la weydiinayo oo dad soo dooro la leeyahay oo ninkii fadolo iskeensanayo oo nan la hadlayna lahayn, cadaalad daradaas meesha ka imaata goorba Soomaali weyn waa arkay haysa, nan ka hadlayna male. Beesha caalamka waxaan leenahay, beesha caalam sidan ka dhabmiyaa meesha dulmaa ku jirto? Beesha caalamka hadlay rabnaa waxaaway Maxamed Cali, haddii warkaa soconayo, warkaa waa la dhegeysanaa, meeldheera ku dhehaya. Annaga haddii nahay reer goleed, haddii nahay dadka Jubbooyinka, Jubbalandna soo diidnayba, waa nala hoog badiyey, waa nala ansay Jubbaland, Somaliland, Puntland markii la dhahay qabiil ay ahayd, kiyaan ay ahayd.
Anaga Jubbooyinkaas waa ukasaynaa, Juba Valsi, Juba Valsi ukasaynaa, Juba Val. Marka hadda waxaa waye maga kalaa loo
Marka adiga oo degaankii ku dhashay caawa qaxooti baa tahay, adigii oo meesha dhulkaagii, beerahaagii, guryahaagii caawa qaxooti baa ka tahay, Xamar ijaara bixinaysa, halkaasaad ku nooshahay. Ninnana wuxuu leeyahay maamul iyo nidaam baa ka jiro, doorashuu qabanaya. Marka caqligaasi, cadaaladdaas xaggee ay adduunyada ka jirta iyo caqliga noocaasa? Adinka maxaa idiin qorshaysan daatii beelaha reer goboleedka? Halgankan hadda bilaabanaya, culayska layskaga dulqaadaya, diyaar muutiin inaad ka qayb gashaan oo naf iyo maalba ku bixisaan?
Ilaahay kiina uuntiya u sheeganaynaa, Soomaali weyna u sheeganaynaa, qabiil maaha, Soomaali weyna u sheeganaynaa. Deegaankaasi Axmed Maxamed Caliyow, deegaankaas si loo degan yahay malagu sheekaynaayo. Laba hoog labadiis geesaan degannahay, ka bilow Kismaayo ilaa ay ka geyngedo waa degnaa, waa degnaa. Nana la tashanaayo male, dowladdana mana rabto, mana la tashanayso. Ilaahay rasuulka u sheegaynaa, waxaan leenahay ummaddan waddankan oo kusoo duushay oo waddanka kala qaybqaybsanayso oo kala gadanayso, Ilaahay naga qabanaa. Dowladda dadkan ay ku jiraan hadda ninkan hadda dhagaala siinayan ay leeyihiin hoo wax soo dooro. Doorashadaas doorasho oo jirta maaha, doorasho oo fake eh waaye. Lacaga la siinaya, waa la korinaya, nacaasaa la siinaya, caana loo shubihaya ninkaas. Ma ogi doorasho sax ee ma ku jirto. War Ilaahay alaga cabsado, anaga waa dulmugnahay. Dowladda u sheegnay, caalamka u sheegnay, culumaa u sheegnay, akhyaara u sheegnay, aqoon-yahana Soomaaliyada u sheegnay, waana kasaa. Maxamed Cali waa dulmugnahaye, ninkii loo qaylinaya kolka ma kasaay waxaa naga hertiba.
Maya, adinka u diyaar garooba reer goboleed haddaad tihiin. Adinka haddaad reer goboleed tihiin, beelaha Jareer Weyne, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan halganka culayska la iskaga dulqaadayo oo maleesiyaadkan soo duulay iyo Kenyaba la iskaga dulqaadaya. U diyaar garooba, u diyaar garooba. Hadal dambe hara ma jiraan.
Ana diyaaraan ahay ana.
Assalaamu calaykum. Waa insha Allahu waxaan dambe lama daawan karo, saas aynoo ballan maaday Kasmalla. Kaasi wuxuu ahaa nin beesha Jareerweyne u dhashay, khaasatan Shambara, shanta Shambara u dhashay, caawa qaxootiyuu ku yahay. Khaalid oo New Bolisana caawa villa uga dhisan magaalada Kismaayo haystaa. Axmed Madoobe oo asagana aan degaan ahayn meeshii buu haystaa. Dhammaan saraakiishiisa ina jira Qalale oo reebaarey meeshii buu haystaa. Dadkii degaanka lahaana caawa qaxooti waay, guryahoodii waa yaallaan. Waxaan aniga nasiib darro u arkaa ra'iisul wasaarihii iyo xafiiskii iyo idaacaddii qaranka inay ayada buunbuuniso ciidamo shacbiga Soomaaliyeed baabi'inayo, waayo ciidamada madax jabiska ah ee magaalada Kismaayo hareeraysan joogo shacbiga Soomaaliyeed bay laayaan, dadkay laayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, TV-gii qaranka lahaa, xafiiskii ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, in laga buunbuuniyo ciidan madax jibis oo Kenya ay samaysto, shacbiga Soomaaliyeed lagu barakiciyo, lagu dilo, lagu xasuuqo, gabdhaha dilo oo uu rayda dilo, in caawa laga buunbuuniyo oo ay noo soo bandhigaan waxaan qaadan karna maaha, wax caqligeena ka weyn waay. Bal waxaan soo qabanayaa gabadhan iyadana reer Jubbaland oo halkaa ku jirto, maanta soo wax ugu haysay. Saxnuuni baan leeyahay, bal iyadana kalmateenkeeda ha ka dhahdo. Annaga dhib baana haysto, waa yaabannahay, dadkii waa sixran yihiin. Ninkan anigu awoodda looga baqaya ma garanaynan, laakiin shacbiga waxaan had iyo jeerba dhahaa u diyaar garooba, war halgan layskaga xoraynayo u diyaar garooba. Dadku naf iyo maalba inay huraan diyaaru ma aha. War Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ninkaa Maadi Kasmalla oo ahaa guddoomiyihii gobolka, ku-xigeenkii Jilib, sargaal ciidanka ah oo ku dhashay Faragurow iyo degaankaas inta u dhexaysa Kismaayo iyo Jilib ku dhashay baa caawa qaxooti ah. Ra'iisul wasaarena wuxuu leeyahay Jubbaland baa wax Jubbaland wax siinaya. Aw sootan Maadey Kasmalla Xamar ku dayacan yaha ma ah? War waad u jeedaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu noqday afhayeenkii Madoobe argagixisadii inuu buunbuuniyo ciidamada dadka Soomaaliyeed laayo. Abaarta ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatadii colaad iskugu darsoontay indhihiisa ma qabtaan. Indhihiisu waxay qabtaan oo keliya ninka hogaamiyaha ee arxallaawaha ah iyo ciidamadiisa waxa suuqan bay qabtaan. Maxay tahay sirta ninkaa laga hayo?
Ma ku socdaa, Maxamedow?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa adinka meesha gacalka meesha ku jira iyo adiga halgamaagaaba. Ilaahay ha ku xafido.
Codka kor u qaad.
Haddaan may maqlaysaa walaale hadda?
Haa.
Ilaahay ha ku xafido walaalle. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamahayaa. Salaanka bacdi, haddaan hadda idaacaddaas wax buunbuuninaysa iyo ninkan Axmed Kawaan u gala hadalkiisa, idaacaddu maalinkii gabadhan ra'iisul wasaarihii Khayre u ahaan jirtay, wariyaha Nasre Cali la dhaho, ay Facebookeeda soo dhigtay NISA waxay ka shaqaynaysaa Kismaayo. NISA Kismaayo weligeed habeen kumay hoyin. Waxaa jooga jamhadda Raas Gambooni iyo nimankii ka yimid kilalka oo gaangiska oo jeelogaadi haysan jiray, haddana xasuuqa oo kawaanka ka dhigay magaalada Kismaayo. Okay, gabadhaas waxaa ku xigay, waxaa ka horreeyey nin weriye ah oo liyo Kismaayo ka shaqayn jiray oo idaacaddaa la ii magacaabay yiri, wiil yaroo madow oo saa u jeenjeesanaya indha caddaynahayay, oo yiri Annagu haddaan idaacadda xaaladeeda ka hadlo, ee shuuciyaddii Raasha ayaan la shaqaynaynaa isagoo madaxweyne Farmaajo ku socda. Waxaan maqli jiray maba dhalana dhowrtaysan oo kale. Marka idaacaddii Soomaaliya oo la bililqaystay oo taakeeyihii labaad oo Soomaaliya qaatay, taakeeyihii gabdhaha layn jiray wariyayaasha 91kii, taakeeyihii labaad waxaa ah ninka Alcadaala la baxay, annaguna aan Alqabiil u bixinay. Ninka marka laga keenay Kismaayo oo jaajuuska ahoo dadka Kismaayo lagu kawaamayo goobjoogga ka ahaan jiray, haddana idaacaddii qarankoo la bililqaystay loo dhiibay oo taakeeyihii labaad u dhiibay Alqabiili iyo gabadhaas, something in there, timir laf baa ku jirta. Timirta lafta ku jirta waxaa weeye, waxaa la ii sheego, gaar la iigu sheegay, nise waxaa lagu sheegahayo waa gaangiskii Jeelogaadeen haysan jiray. May maqlaysaa? Waxbaa qaylinaya, Maxamedow.
Waa ku maqlayaa, soco. Codka kor u qaad.
Marka waxaa la ii sheegay
Codka kor u qaad, sibacadda naga yar hadlaysanaya. Kor u qaad codka.
Haa, wax Maxamedow, waxaa la ii sheegay rag ganacsato ah oo degaanka ah in la xirxiray oo loo xirxiray nimanka afka duubtaa tihiin. Raggaasuna waxay ka soo jeedaan reerkii lagu kawaamayay meesha oo ka soo jeeda gobolka Gedo, asalkoodu u badan yahay, laakiin magaalada Kismaayoodna ayagu 70% ka ah oo degaanka u ah ayaa xirxiran. Idaacaddu kuwaasay hordhac u tahay. Wiilka xunkoo taakayihii labaad oo Alqabiili taasuu hordhac u yahay. Naagta xuntoo Shamse Hebla Bashiir laleeyahay taasay, Bashiir Cali laleeyahay, taasay hordhac u tahay. Dadka in la laayaa la rabaa mar labaad. Xabsigay ku jiraan, Kismaayaa laga aruursaday, reerkii Shigshigow ka soo jeeday oo gobolka Gedadegay u badan yihiin. Horta arrinta anaa idinkaga dhacaya, arrintu taa weeye. Hilibkoodaana lagu xalaalaysanayaa markay ayaan xiraadaan in la qalo oo sida kuwii hore la kawaamo oo la dhaho Al-Shabaab bay ahaayeen. Horta taa dadka Soomaaliyeed hana ku seexdeen, hana ku soo tooseen. Wiilka yidhi mashruuciyaddan la dagaalanaa iyo gabadha idaacadda
Okay, taasi waa intaa, waa noo okay, kheyr Allah ku siiyo. Maxay tahay arrintan maadaama ay dalku abaara ka jiraan, ninkan uu gobol ahaan Galmudug uu ka soo jeedo, degaankiisii iyo dadkiisiba caawa bacadka yaallaan oo colaad uu u abaabulay uu niman argagixisaa Nairobi uga soo raray si ugu biyadhiijiyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Waxaan uga haye.
Waxa maanta xaaladda bini'aadanimo ay ka jirto Guraceel, ay dadka bannaanka yaallaan oo bacay hogtaan iyo waxay ku noolaadaan aysan haysan, oo aad og tahay Bakool waxa ka jiro dadkii cunnadii ay la gaarsiin lahaaya abaarna u dheertahay, oo abaarta Gada ka jirto, oo abaarta gobollada kale oo Soomaaliya ka jirto indhihiisu arkayn, u yeeray ninka la yidhaahdo maxay ahayto Beyle ku yidhi Kismaayo lacag magaaladaas dadkii Soomaaliyeed laga qabsaday ee cadowgu haysto lacag u dir dadka. Macnihii sirta ninkaa laga haya maxay tahay? Iyo magaalada Soomaaliya ma ninkaa madooba ahaa? Awoodda ninkaa uu leeyahay maxay tahay?
Horta aan war kuu sheego, waan taas waan kuu soo gelaya, laakiin hal kalmada hordhacaan ka marsanaya. Maalinkii Axmed Kawaan lagu kaadi shubahayay meesha oo ilaa Aadan Uunsi la isugu yimid iyo labadii madaxweyneo hore iyo raggii badda gatay. Horta arrintu waa kunad iyo gaangis isku xiran. Raggii badda gatay waxaa loogu kaadi shubahayay Axmed Kawaan. Waxaa weeye, ma maqli jirtay sararaadan lahayn xuubxuubsi macaana? Dadka gobolkaas haliilahaya oo sidii hilib dab saaran u haliilahaya uma dhalan gobolka Jubbaland. Dadka gobolka gadanhayaana Jubbaland uma dhalan. Ninka Baraxley ku dhashay iyo ninka ku dhashay muxuu ahaa Aadan Yabaal ayaa gadanahaya maanta, iyo ninka Jigjiga ka soo jeeda oo Jeelogaadeen ka yimid. Horta waxa weeye waa gaangis isku xiran. Gobolka in la gatana waa lagu ballama, waayo gobolka ayagu uma dhalan. Hadda waxaan u sheegaynaa maadaama dadkii gobolka ka soo jeedana ninka
Abaarta u gal marka, abaarta u gal, taa cid walba waa og tahaye, abaarta u gal, maxay tahay ninkaa indhihiisu?
abaartaan u gelayaa, sug, abaartaan u gelayaa. Abaarta waxa weeye lacag baa la aruursanayaa. Bangigan 10 jeer baa ra'iisul wasaare ninka isku sheegaya Gunti Geejiya 10 jeer u weerara bangiga, Bayle 50 jeer u weerara. Lacagtii Imaaraadka tuugada laga qabtay buu yahay hala iisoo furo. Sheekadan lacag baa la raadinayaa jamhadaha mushaar lagu siiyo. Nimanka jooga Shaakir Subagle oo hadda Gurceel fadhiya oo 500,000 oo qof qaxiyey, lacagtii la siin lahaa baa la rabaa. Shaakir Subagle iyo Dani Dameer iyo waa isku xiran yihiin, iyo madaxweyne iyo ninkan Gunti Giijiye waa isku xiran yihiin, iyo Axmed Kawaan. Gaangis oo dhan baa isku xiran. Gabalkoodii baana dhacay, waa lacagta u dambaysay ku dhiman lahaayeen. Waxaanse dowladda u sheegaynaa lacagta la bixinhaya Axmed Madoobe 5 kilomitr ma dhaafin, Goobweyn ma gaaro, xoolana ma daaqaan. Goobweyn iyo Kismaayo dhexdoodana xoola ma daaqaan. Yaa la siinayaa cawimadaas? Sababto Ceel Waaq duqayn baa ku socota, Axmed Madoobe weliga kama hadlo.
Waxay ku socotaa Bu'aala, weligiis kama hadlo. Waxay ku socotaa Afmadow, kama hadlo. Taabtay waxay ku socotaa muxuu ahaa Faafaxdhuun iyo Goriley iyo Afqurun bay ku socotaa, kama hadlo. Yaa la siinayaa caawimada marka? Magaangiska Jeelogaadeen ka soo duulay baa lagu sii qaramaynaya, hub loogu gadahaya. Gunti Giijiye arrintiisa waa fahmaynaa, Taakeeya tuuna waa fahmaynaa, Axmed Kawaanna waa fahm, mid gobolka u dhashayna kuma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad guddoomiye u mahadsan tahay, guulayso.
Hal kelmad baan ku darsanayaa. Dadka Ceel Waaq jooga oo xuduudka jooga, waxaan ka codsanaynaa garoonkiina in la xaaqo ee loona diyaargaroobo, loo diyaargaroobo Taakeeya kastoo lasoo diro iyo Axmed Kawaan sidii rubadda loo jari lahaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taas waxay ahayd Marwe Saxnuuni oo ah qof siyaasiyad ah, lana socoto falanqaysa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jirta gobollada Jubbooyinka. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyo dadka siyaasiyiinta iyo kuwa xildhibaanada iyo kuwa hadda xilka rabo, meeshan waxa ka socda wax la daawan kara maaha. Soomaaliya kooxdaas go'doonka ah ee magaalada fadhido ma ahan. Ra-iisul wasaaraha ninka sheeganaya ee awooddiisa la dhimay dalka Soomaaliya xadgudub buu ku samaynayaa, dhibaatuu ku samaynayaa, kala godobsi buu ku samaynayaa. Idaacaddiisa xumeedna way quruntay oo way la wareegeen. Wax la daawan kara ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ee arrinkaasaa taallee nala arka. Ninka nin qabiil yaqaana maaha, ninka waa borokenyaan, nin Soomaaliya ma ahan, nin xishoonaya ma ahan, nin diin ku xishoonaya ma ahan, nin qabiil xitaa garanaya ma ahan. Waa nin aan wuxuu yahay aanaan garanayn. Shacbiga waxaan leeyahay ninkaasi nala arka. Kuwa kale ee dhibaatadu haysato ee 11-ka sano la haysto, war qoom aan isdullayn, ayaga isdullayn, Ilaahay ma dullayn. Intaas aad sugayseen waad samirteen. Qof iidan dooran baa intaa indul joogay, waad u samirteen. Indheergaradkiinni buu laayay, waad ku samirteen. Dadkiinni buu tarxiilo, waad ku samirteen. Degaankiina dhulkiinni buu boobay, waad ku samirteen. Dhibaatuu idin geysta, waad ku samirteen. Diyaaradaha laydinku duqeeyo, waa ku samirteen. Ilaahay qoom uusan dullayn ma dulloobay, adinkaa isdulleeyey. War waxaan leenahay qurba joogtooy, qof walboo qurba joog ah ku talagal in aad dalkaasi xorayso, waad xorayn kartaa. Kuwa hadda soo jeeda iyo kuwaan soo jeedinba, war dalkii gurmud buu u baahan yahay. Col baa qabsaday, dowlad baa qabsatay iyo dad kale. Shacbiga saddexdaa gobol deganee Soomaaliyeed oo fadhiga intaad ka kacdaan aynu u diyaar garowno. Intaa ka badan ma sii daawan karno. Ilaahay baa dad inaga dhigay inaan dalkii muruq iyo maalba ku bixinno, culays kale iska dulqaadno. Iswaan baa raalli kaga ah, dowladaa ku heshiiyey, dalkaa lagu qaadanayaa. Nimankan meesha joogo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Makhaalid New Bolis iyo maxay ahayto ninka la yidhaahdo, maxaa ahayto ina jira Qalanle iyo Madoobe, miyaa saakay garanayo iyo Darwiish baa garanayo saakay taqiimo ugu fadhidaa jasiiradda ku dhow ee Fuumi? Qof ma yaqaano ma lahan. Waa nin gumaysto ku dhashay, waa nin waxba ka gelin. Waxay doonaan bay ku xalaashanayaan, dhulkaa la xalaashanayaa. War dhulka adinkaa iska lehe, soo baxoo bannaanka imaada. Shacbiga Ceelwaaq sida gabadhaan ay tiri, shacbiga Ceelwaaq sida gabadhaani ay tiri, war Ilaahay baa dad inka dhigay. War meel daawo laidiin soo mariya male. War ilaa intaan qaylaya waad arkayseen. War abaar baa inku dhacday, war colaad waa idin dheer tahay, war dil waa idin dheer yahay, war wax walba oo xun oo qof lagu samayn lahaa waa idin dheer tahay. War dhammaantiin qasqaas baad u xirantihiin. War caawa magaalooyinka ay Kenya haystaan xitaa waad ka sii liidataan. Afmadow Kenya haysato daawada iyo cirbadda ee foosha xitaa way helaan. Dhoobley Kenya haysato way helaan. Adinku eeraboorkiinna waxaa xiray oo ay addoonta u dul fadhido u daawanaysaan ma garan. Kuwa diyuusiinta ee lagu shaqaysanayo ee dhallinyarada qoryaha wadato ee addoonta ku shaqaysanaysa, waxaan leenahay war hooyadiin oo saakay dhiigbaxaysa xabad cirbad dhiig joojina ma heli karto meel loo soo mariyo. War qurba joogtii haddii aan wax aruurin lahayn meel aan wax idiin soo marina ma helayno. War waxaan maamul wax la yidhahdo meesha ka jira ma jiraan. War ummadda dulliga ka daayo oo shacbigiinna garab istaaga. War hooyooyinka iyo carruurta oo soo baxo eeraboorkii nooga guura ku dhah gafuur culusta oo si deeqaha iyo waxa adduunka ay bixinayaan iyo waxa qurba joogtiinna ay bixinaysa idiin soo gaaraan, oo aan raashin idiin soo gaarsiino, oo aan daawo idiin soo gaarsiino. Oo intaasaan leeyahay haddaad dadtiina wax garanaysaan wey. War dhallinyaradoo, Ilaahay baa nafta geerida waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. War dayuuska qoriga wata ee lagu shaqaysanayo wax ninkaa ku haray maal mashruucii Kenya dalkan lagu qabsado waa dhammaaday. Qof walba niyadaada ha gelin. Shacbigow kacdoon sameeya, bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa. Dayuus dambe oo idin hor taagan ha yeelina, dalkana xoraystaan leena. Intaasaan Soomaalida deegaankaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa kaas reer hebelow Muuse waa kaan maqli jiray. Ra-iisul wasaariyahan dalkan doorashadiisa u dirsannay afhayeenkii Madoobuu noqday. Idaacaddii qaranka Soomaaliyeed waxay buunbuuninaysaa Gacan ku dhiglayaal dembiilayaal ah oo seeragoys ah oo dembi ka soo galay kililka shanaad bay buunbuuninaysaa. Shacbi Soomaaliya dhiiggooda bannaysanayo. Ummaddii Soomaaliyeedna nala arka, nala arka. Qurba joogay waxaan leeyahay, qof walboo ku diyaar garow inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo aad wax u qabataa. Intaasaan leeyahay. Ka kaca fadhiga, fadhigaanu ka kacno, qaranjoog iyo qurbajoog, gacmaha aan isqabsanno, beelaha Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan dadkii dulliga ku dhaco o dhan aan dulliga iska dulqaadno. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.